Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayuu wuxuu kaga hadlay arrimaha ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mar amuurtaasi ka hadlay isagoo la hadlaya bahda warfideennada, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan rabay inaan shirkan jaraa'id uga hadlo arrimaha nabadgelyada, wixii ka dhacay dhawaanahan magaalada Beledweyne, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah sidii wax looga qaban lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, aan uga tacsiyeeyo dadkii eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ku naf waayeen, qaarna ku waxyeeloobeen qaraxyadii isdaba joogjoogga ahaa ee muddada bisha ah ee u dhexaysay ee magaalada Beledweyne ka dhacay ee dadka badan ay ku halaagsameen. Wixii dhintay, intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacanka xaq daran ayaa dishay, waxba aysan ka galabsanin. Intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo oo si degdega ha uga kacin ayaan leeyahay. Horey uga soo shaqeeyay halkan, lana soo dagaalamay cadowgaasi ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaan gacmaha aanan ka laabanaynan, kor ka fiirinaynin, inaan la dagaalano nimankaas. Xalaalo wixii tabar iyo xog iyo maaragtay ii sheeg fikrad aan hayno oon ku kaalayno xagga ammaanka waan ku kaalaynaa. Kala harna ma laha, ma ku kala harayno, waanu iska celinaynaa, waanu ka aargudanaynaa dhibaatadii ayna gaarsiiyeen. Wax weyn ayaana ka qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaantani ka soo yeeray maamulka degmada Beledweyne ee ku aadanaa dadkan u dhalan gobolka Hiiraan inay ka baxaan, taasoo uu sheegay in lagu fuudaaday.
Dadka qaar oo in la beegsado ee la sheegay oo maaragtay sida wixii Beledweyne aan u dhalan ha ka baxan. Beledweyne qof aan u dhalan oo joogaahay ma jiro. Waa ummad Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeedna xaduudo kale ma laha. Qabaa'ilka Soomaaliyeed xaduud kale ma laha, kalamana laha magaalooyinka. Marka koowaad waxaan raalligelin ka bixinaynaa annagoo reer Hiiraan ah oo ummad Soomaaliyeed ah wixii ummad Soomaaliyeed qalbi ahaan soo gaaray oo ahaa in la yidhaahdo ka baxa magaalada. Xaq looguma laha, xaqna uguma laha. Dalkan waa waddankoodii, way ku hoyanayaan, waxayna xaq ugu leeyihiin inay nabad ku helaan, kula noolaadaan, kuna shaqaystaan magaaladan Beledweyne. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, cid bini aadana oo maaragtay ka celi kartaahayna ma jirto. Taasina waa waxyaabaha si qalad iskaga dhacay. Runtii wayna ku noolaan karaan. Wixii ku dhaca ayaga annagana way nagu dhacayaan, wixii annaga nagu dhacana ayaga way ku dhacayaan. Dadkaasi weliba dad macruuf meeshan ka ah waaye, deegaan ah, ehel ah.
Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha doorashooyinka gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay tahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay iyaga isoo doortaan, taasoo uu sheegay inay tahay tallaabo horumar leh ee ku daysho mudan in gobolka Hiiraan uu horseed u noqdo gobollada dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan hawsha ay ku jireen oo ah inuu meeshan isbeddel ka dhaco, isbeddelkaasi waa sidii aan u bilownay oon uga shaqaynay in muddaa ahaydba inuu isbeddelkaasi ka socdo waddankani. Isbeddelkaasina wuu dhacayaa, cid dib u celi kartaana ma jirto. Sidii loogu talagalo u qabsoomayaa. Yaysan niyad jebin ummadda Soomaaliyeed, yaysan niyad jebin, yaysan ku niyad jebin waxyaabaha dhacdhacaya. Ma naga hor istaagi karaan himilooyinka aan tiigsanayno iyo horumarka aan tiigsanayno. Haddii ay kumanaan ku qurbaxaysana way noo soconayaan waxayna insha Allahu tacaala.
Somali Channel, Beledweyne.